Wuxuu yidhi wiil yar oo walaalkay ah oo islaantana ay dhashay oo anigu aan jeclahay oo aad u haysto buu yidhi baan caana ka dhergiyey. Kadib buu yidhi calooshaan saa gacanta uga tahay afka, macnaa halkaa caloosha. Marka wuu qoslayay, qosolkii caanaan ka dhergiyey buu yidhi bahal mantagu saa u sii daayay. Waa ilmo yara sankii iyo afkii uu ka mantagay. Marka wuu saxday, saxashadii uu saxday bay kusoo booday buu yidhi, waa qabatay qabatay, waxay mooday buu yidhi inuu dhimanayo. Marka cunugii qaq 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 buu yidhi, dab bay la soo baxday buu yidhi, halkan qori xaaba ah oo halkan yar bay la soo booday, saasay iigu sii daysay buu yidhi, halkaa madaxa igaga bilowday ilaa halkaa dhabarka ah bay igu dhejisay buu yidhi. Jigagac eedan la yaabee arxankeedu daraana. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaan, aad iga dheehanaysaan oo iga dheeganaysaan. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idintahay soo tukada. Cajaa'ib min alcajaa'ib, adduunyadu waa iska sideedaba taariikh qormaysa. Qisadani la yaabkeeda ayay leedahay. Qisadani waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Nin odaya oo nin macnaha ganacsato ka ah magaalo, magaaladaasna ay waa iska magaalo yaroo kooban, isaga ayaa ugu dhaqdhaqaaq roon. Xaas buu lahaa. Xaasku waxay u haysaa wiil iyo gabar, uurna waa u leedahay. Waxaa kale oo jira wiil, wiilkaas odayga ayaa dhalay ganacsadaha, waxaana u dhashay gabar ka dhimatay ayaa u dhashay. Isagu marka odaygu waa magaaladan ku dhashay, magaaladan ku barbaaray, walaalihiisaa jooga, waalidiinta dadkiisoo dhan way joogaan odayga. Laakiin gabadhan wadanka, macnaha wiilkan yar meel kale, maadaama uu ganacsade ahaa oo safri jiray, meel kale uu ku soo dhalay, wiilka waa soo qaatay, bimacnaa gobol kale wuu ku soo dhalay, wuu soo qaatay. Hooyadiis markay dhimatay isagaa soo qaatay. Ayadiis macnaha hooyo oo da' ah ayaa jirtay, qof iska xanuun leeyahay. Marka waxay tiri maandhow, hadda cid haysana garan mayo, wiilkiina waa wiil yare, gabadhiina dhimatay, Allah u naxariisto, oo dee tii Allah u timi, maandhow wiilkaagii cidaa uga tegtid ma haysatida, qaado. Saasuu ku soo qaatay. Marka wiilka wuxuu la yimi deegaankiisii. Kadib buu wuxuu guursaday, isagoo ganacsigiisi iska wata buu wuxuu guursaday gabar. Gabadhu waa gabar dhib badan, magaalada gabadha ugu quruxda badan, ina Santaag baa la yidhaahdaa. Magaaladoo dhan waxa weeye waa naagta ugu sandheer, yaa sankayga hormaray bay taagan tahay, sanka ha iga jiirin adeer, halkaa mar kibir, macnaha waa qof aad u kibir badan. Gabadhaasuu doortay, waa guursaday, waa lagu daray, waa la siiyey, falilaahi alxamd. Ilaahay wuxuu ka siiyey, waxay u dhashay gabar. Markii koowaad gabadhaa horreysay, sax, gabadhaa horreysay, may wiil baa horreeyey, haddana gabar bay u dhashay. Uur bay u lahayd. Marka iyadoo uur leh ayaa waxaa dhacday ninbaa isaga la shaqayn jiray. Ninka ilmo adeer saddexaad meelahaasay ahaayeen. Ninkaas waa nin ganacsiga iyo wax ka fahfahmay oo isaga la shaqeeya. Walaalihii waa dadkaas iska reer miyiga ah, ninkan odayga ah oo gabadhan qaba oo wiilka yar meelaha kale magaalada kale loogu soo dhalay oo keensaday, waa nin ma garanaysaaye isaga walaalihiis reer miyi yihiin. Ninkaasaa u reer magaalo kale oo ilmo adeerta labaad yihiin, xariifkaasaa la jooga oo la shaqeeyo, ganacsada ah oo ganacsiga kala shaqeeya. Wuu uga tagaa dadkii iyo wixii iyo xoolihii isagaas yahay. Wiilka yar waa jecel yahay, aad buu ugu kuushaa. Wiilka yar wuu soo koray. Marka Sababtoo ah isagoon gabadhan Santaag ah guursan ayaa wiilka uu la soo wareegay oo la yimi. Santaag intuusan guursan wiilkiisa yari wuxuu ahaa 4 jir, 5 jir buu ahaa. Wiilka yari waa nin caqli badan, waa nin garasho badan, waa nin aad wax u kala garanaya. Odagu markuu tago marka reerka oo dhan waxaa mas-uul ka sii ah ninka. Wiilka yarka ahi waxba dee waa ilmo yar, laakiin waa ilmo yar oo fuurba ah oo xusuus badan oo aad wax u xusuusanaya. Si kasta ha ahaatee waxay u dhashay wiil bay ugu curatay, gabar bay ku xijisay Santaag. Uur iyadoo leh ayaa odaygii dhintay. Odaygii doon buu raacay, doon baa la degtay. Xoolihii saarnaa iyo wixii iyo kulliba waa la waayay. Adiga odaygii iyo xoolo uu soo wadayba waa isla dhinteen. Ninkii odayga ahaa iyo gabadhii baa xoolihii gacanta ku haya. Gabadhii halkaasay waxay sheegatay xoog. Xoolihii waxay tiri ninkaanaan ku ognahay qof soo dhexgeli karaana ma jiro. Xoolahaas ma garanaysaaye nalooma imaan karo. Nimankan reer miyiga ana inaysan taag baa la yidhaha dumaal iyo afaaraha iyo filinka ma qorto. Wiilkii yarka ahaa waa weyn yahay marka, waa koray, waa 12 sano wiilka yari. Uur bay leedahay. Uurkii waxay dhashay wiil yar. Wiilkii yaraa ee ay dhashay waxay rabtaa inay shaqayso. Kii weynaa oo isagu dhalay, ninkii dhintay dhalay, bay waxay tiri joog, ii hay ilmaha, adaa ugu weyn carruurta, waa inaad haysaa. Ilmihii buu marka hayaa. Waxbarashadii waa ka reebtay, wax walba waa ka reebtay. Cid wax ma garanaysa xataa qur'aan inuu barto. Intii uu bartay oo uu aabihii intuu noolaa buu ilaa iyo xoogaa dee qur-aanka meel fiican ka gaaray, laakiin intaa uun baa sag intaasay uga egtahay. Waxbarasho dambe ma leh. Waxaa ku bilaabatay jug iyo feer iyo laad. Cunug yarka ahaa wuxuu arkay ninkii adeerka ahaa oo xoolaha islaanta la hayay inuu qaatay xoolihii aabbihii iyo naagtii labadiiba inuu isku qaatay. Malaha waa israaceen, meelo kalay tageen, waa isa soo mehersadeen. Khalaas, inan Santaag waxaa guursaday ninkii shaqaalaha ahaa baa guursaday. Ninkana dee in adeerkiis buu ahaa labaad. Khalaas, xoolihii iyo islaantii uu isku qaatay. Wiilkani waa ninka keliya oo guriga ka warhaya. Ninkaasi reer buu lahaa. Ninkii aabihii, wiilkan yar aabihii markuu dhintay wuxuu furay naagtii buu furay. Naagtaasi ciyaal bay u dhashay, wuu furay. Marka uu furayo naagtaasi waxay uga masayrtay tan asaydii dee iyadu markaas waaba dhashayba, khalaas sheekada waa isku dhammaatay. Bilo yar bayba siday oo markaas maadaama ay uur lahayd asaydaba kuma dheeraan, markay umushay horey uga dhammaatay. Si kasta ha ahaatee waxa dhacday wiilkii yaraa ninkii buu arkay oo gurigii soo galay. Hadda nin gurigoodii la soo galay, ganacsigoodii la qaatay, waa iska taqaanaa. Wuxuu bilaabay guucguuc. Iyagiina waxay bilaabeen inay madaxa ka dilaan. Marka wiilkii yaraa dadkii buu tegey, wuxuu leeyahay hooyaday, hooyaday iyay ahayd, hooyaday maxay ahayd, hooyaday. Aabbihiisna waa u sheegi jiray, laakiin aabbihii wuxuu ilaalin jiray wiilkan inuu ka tago oo halkaa ka aado.
Markaa si quman wax uguma sheegi jirin. Hooyadaa waa reer hebel baa la yidhi, reer hebel bayna ka tahay, waana gobol hebel. Macnaha 4 5 gobol 6 gobol baa u dhexeeya gobolka uu joogo. Wiilkii yarkaa waa adkaysan waayey, nabaro waaweyn baa waxaa ku dhuftay ninkii odayga ahaa, kii kalaa dilay, macnaha iyadii baa dishay, ninkii baa dilay, kuwa shaqaala ah baa lagu dalbaday, silic iyo rafaad badan buu maray. Ninkaasi go'aan buu qaatay marka. Waa 12 sano jir. Go'aan buu qaatay inuu isaga tago deegaankan, uu aado abtiyaashiis. Go'aankii uu qaatay waa ka mira dhaliyey. Tuugo kula taali tabkuuma weydo. Lacag guriga taallay maadaama isaga kan yar looga tegayo, kan yarna markaas aad buu u jecel yahay, aabbihiisaa dhalay. Cunugu wuxuu qarxiyey horta inuu ninkaani qabo. Buuq baa dhashay marka, sababaha loo dilaayay ka mid tahay. Buuq baa dhashay, dumaasha annaga xaq u lahayn iyo iyadii in lagu murmo oo uu muran geliyo cunuga yarka ah. Hadalladiisii baa muran geliyey, cunuga yaraa bay dileen, adeeradiisaa yimi, buuq baa meesha ka dhashay. Laakiin adeeradii waa niman iska reer miyi iyo aan waxba maaragtay bedeli karin, waa asal madoorsho weeye, waxba ma bedeli karayaan. Si kasta ha ahaatee lacag buu gacanta ku dhigay, guriga ay dhigatay, halkaasuu iska tegey, baabuur buu gurada uga dhacay, dalaq baabuurna tareeyo babaxaadaa sii guraya tegi. Wiilkii yarka ahaa waa dhaqaajiyey. Habeenkii oo dhan buu gaarigu sii guureynayey. Meel bay waa dambe seexdeen, qaybta dambe gaariga isaga jiraa, waxba ma soo kicin, gawsuhu isla dhacayaa dhaxan, gaarigu waa faaruq, cirkaasuu u boodayaa, cunugu dhulkuu ku dhacayaa, sagxaddaasuu iska yaallaa. Markuu gaarigu istaagay baa nafis ugu horreysay, haddana waa dhaqaaqay. Aroortii bay meel magaalo ah galeen, ishu saa uga fiiriyaa, cunay cuneen, waa isnabaya, in la celiyo ka baqaya, waa meeshii lagu celiyo, sababtoo ah baadiyuhu u fakaday waa laga soo ceshay, waa fakaday waa la soo ceshay, waa cararay waa la soo ceshay, macnaha meel u fakada ma yaqaan. Dirqigii ugu dambeeyey weeye markaan. Lacagtiisiina waa sitaa, halkaa guntiga ah bay ugu jirtaa. Wiilkii isagoo u jeeda bay quraac cuneen, waa dhaqaajiyeen. Si u sii socday 8 saac oo dambe bay meel magaalo ah qada u istaagay, isagoo boor ka dhergay oo haftay oo gaajo la asqaysan buu cunugii gaari ka soo degay. Cunug daba daanyeer u ego gaari ka soo degayaa la arkay. War yaa Ilaahay yaqaan. Gaariga qaybta hore dad baa saaran, alaabaa saaran, qaybta hore waa raran tahay, qaybtan dambe weeye wax faaruqay. Cunugii baa la arkay, naag baaba iska soo jartay, alla waayne hebel. Mid baa meesha ka garatay, waryaa kaalay, waa loo yeeray. Boorkii iyo wixii iyo waa la yidhi iska dhaqo, laga dhaqayo. Maadaa garanaya? Ha, anaa garanaya. War ma anagana la socotay? Innaa lillaah, intaa ma halkaasaa ku jirta? Saaka markii la soo degay la quraacnay, cunaa loogu yeeray, cunadiisii buu iska cunay. Xagee ku socotay baa la yidhi. Wuxuu waxaan ku socdaa hooyaday, waa hooyo dhimatay. Tii baa tiri hooyadaa, hooyadaasoo ma dhiman. Markaasuu yidhi xagee hooyaday ku dhimatay? Waa nooshahay hooyaday, reerkoodii bay la jirtaa. Ilaahay ninkii buu ka dalqamiyey oo yidhi hooyadiis, waryaa xagee hooyadaa deganay? Markaasuu wuxuu yidhi magaalo heblaayo. Magaalo heblaayada la sheegayaa hal magaala ka xigta.
Maqribkii waa la gaarayaaba. Si kasta ha ahaatee gaarigii layska fuul, la fuul gaarigii, dadkii baa lagu soo dhex daray. Waa la sii socday, magaaladii uu sheegayay baa la gaaray. Magaaladii magaceedii markuu maqlay buu gaarigiina uu istaagay, buu gaarigii ka tegey. Naagtii baa tiri, "Waryaayna hebelow, kaalay, kaale, aa naga tag." Waa qofkii ugu dambeeyey oo wiilkaas arka islaantaas, waana reeraha uu isagu ka soo jeedo cunug. Cunugan magaaladii uu ku degay, dadkiibu wuxuu weydiiyey reer hebel hebel. Meesha gaarigu istaagay maqaaxi tan saddexaad oo kale ah, abtigiis ruma baaba leh oo hooyadii la dhashay. Oo hooyadii ku aabba ah baa leh. Waa loo geeyey. War cunugan waxaa la yidhi reerkaanu sheegaya. Nin dhexaada oo garka iyo timuhu cad yihiin baa loo geeyey. Markaa la yidhi, maxaad ahayd? Markaasuu yidhi, ina hebel baa la yidhahdaa. Markaasuu yidhi, yah, ina hebel hebel baa la yidhahdaa, hooyadayna heblaayo hebel baa la yidhahdaa. Waa istaagay ninkii, wuu fadhiyey moogtay, waa istaagay. Allah abti buu yidhi. Marka aabbihii dabadii waa jacaylkii koowaad uu arko oo uu helo weeye. Marka waalid u naxaya oo u naxariisanaya, maadaama adeeradii dee waa waalidkii, laakiin reer miyi bay ahayn, naxariis aan lahayn. Islaantaana warkiiska aabbihiisaa ugu dhowaa naxariis, aabbihiina dhimay, Allah u naxariisto. Way og yihiin inuu odaygii dhintay oo dooni la degtay, warka waa maqleen. Nimankaani warka waa hayaan. Abtigaan istaagaya waa ku dhegay, waa dhunkaday. Anigu markaas buu yidhi kama warhayo, laakiin xoolahan iyo ninkaani guryuu leeyahay abtigaas iyo maqaaxiyuu leeyahay magaalada oo waa u kala kacsan tahay, beer weyn buu leeyahay oo xoolahan waxay ka soo jeedaan aabbahay xoole uu siiyey ninkan abtigaya. Xoolihii Ilaahay uu siiyey aabbahay baa Ilaahay u barakeeyey. Marka oo weliba intuu gabadhu ay dhimatay kadib buu inta ka daba yimi oo magaaladii ugu yimi, kanoo ilmo yara buu dee seedigiis u yimi, markaasuu xoolo soo siiyey gabadha uu markaas macnaha ku sooriyeynaya dhimata, Allah u naxariisto. Laakiin marka ninkan intii yarayd oo alaabo iyo isugu jiray iyo xoogaa lacaga sunuuda oo aan badnayn iyo laakiin dee qalab kale wixii buu ka soo qaatay. Intiiba Ilaahay wuxuu uga dhigay qarax. Waxa uu ka soo qaadanayay lacag iyo harag, haragga ariga buu soo siiyey oo ilaa iyo dhowr boqol oo xaba ah buu soo siiyey, iyo lacag iyo wax kale, alaab kale. Laakiin macnaha asalka wiilka yar uu xusuusan yahay waa haragga. Haraggaa marka baa odaygii Ilaahay wuxuu uga dhigay, Xamar buu la tegey, waa geeyey, waa u qarxay, lacag qaaliyuu siistay, ganacsi kaluu soo gashaday, intiisii buu celceshaday. Waa kan maqaaxyaha leh, waa kan beerta leh, waa kan guryaha leh, waa kanay u kala kacday. Laakiin haraggii uu soo siiyey iyo xogaagii lacagtaa weeye waxan xoolahan wax meel kale ka yimi maaha.
Ilaahay waa u barakeeyey wiilkii, xabadkuu gashaday, waa qaaday, wuxuu sii mariyey carwo, kabo, surweel, shaati, funaanad, saddex isku joog iyo laba beer oo kaba ah. Kuwii sitay buu yidhi barta kaga tag, barta alaab googo'an kaga tag buu yidhi meesha. Hal beer buu ku cabiray joog, joog kale, labada joog buu yidhi gacanta kusoo qabso. Laa ilaaha illa Allah. Aabihii dabadii buu wax helay. Wuxuu ogaa cunugu oo arki jiray adeerkii, isagana waa dili jiray. Gabadha yarta ah baa markuu ninkan dilo, waxay u dhashay wiil iyo gabar iyo wiil yar. Marka wiilka walaalkiisa oo weyn oo curadka ah oo islaantaa santaag ah curadkeeda ahi marka la dilayo kama nixi jirin, laakiin gabadhu marka la dilo bay oodi jirtay, waa isxanaajin jirtay, waa dili jiray odagu iyadana. Bimacnaa dab bay leedahay. Cunugii yarka ahaana kan yar qalbigu kaga yaalaa. Hadduu abtiyaashu u yimi baalal buu yeeshay. Abtigii waxbarashuu geeyey, meeshaana wuxuu yidhi ka shaqay. Maqaaxidii buu cunugii shaqo ka bilaabay. Waa yaryahay, iskuulla waa geeyey, dugsi laguma darin. Cunugii yarka ahaa maqaaxidii buu ku dhex koray. Waa qasi jiray, waa labi jiray, waxbuu bi'iyaa, weel waxbuu jebiyaa, waxbuu ma fahmaysaa. Calaa iyo kulli xaal waxa meeshii uu ka helay hooyadii. Hooyadii waa dhimatay, laakiin abtigaana wuxuu yahay hooyo. Wuxuu doonaa hadduu qaso magaaladii oo dhan buu caan ka noqday, waa la yaqaanaa. Shiduu sameeyaa, hawl buu sameeyaa. War waa cunugii uu hebel abtiga waa baa leeyahay. War ilmo hebel baa abti u ah. War waxaan fidmo wey, ma garanaysa. Sidii buu ku koray ninkan. Hadduu sidii ku koray, mas-uul buu wuxuu uga dhigay xoolihii. Maalinkii dambe wuxuu yidhi waa kuu abaalgudayaa, waryaah, waad kortay, nin weyn baa tahay, sidii aabbaha uu ii sameeyey baan kuu samaynayaa. Waxaan ku siinayaa xoolo adigu aad leedahay, waxaan kaa rabaa xoolaha inaad wax ka soo saartid. Ninkaani ciil buu qabaa. Wuxuu yidhi abti waa igu ballan, haddaa isiisid wax, waxbaan ka soo saaraya. Markan wuu la shaqeeyaa, marka aad buu ula shaqeeyaa. Wuxuu yidhi lacag baan ku siinayaa, lacagtaas waxaan rabaa maxaa ku qabanaysaa? Wuxuu yidhi abti qudaar baan qaadayaa, baabuur baan qudaar ku qaadayaa, waxaan geynayaa Xamar, waxaan noqonayaa faashil, beerahan ka gadanayaa, waa geynayaa. Marka waa dhadhamo abtigiisna uu sameeyo, laakiin uusan ku firfircoonayn oo dad kale uga firfircoon yihiin. Abtiga waa looga firfircoon. Abtigu beer buu leeyahay, qudaar oo dhammi ka go'do oo la qaado oo Xamar loo qaado, laakiin waa lagaga firfircoon yahay iyo gobollada dee, laakiin waa laga firfircoon yahay oo waxaa ka firfircoon dad kale. Gaab buu arkaa. Marka cunugu wuxuu arkaa meel bannaan. Iskuulkiina markaas saaqid buu noqday, bimacnaa markii uu adigu 2 sano uga dhinay dugsigii sare buu ka soo istaagay. Nin waxbarashada lagu khasbaayo oo mana aha xoogaa maarag abti iska taqaanaa dunida yaa ugu kibir badan baa layidhi. Markaasaa layidhi wiil abtigii la nool, abtiyaashiis wiil dhex jooga baa ugu kibir badan, waa ninka dunida ugu kibirka badan. Marka inta badan waa laga xishoonayaa, ama cuqdad qaadaa, iyaan la dilin, ha layska daayo, faraha laga qaado, waxaa laga yaabaa inuu wax laga tirsado, ka daaya, ka daaya baa la leeyahay. Marka sida loo ilaalinayo buu kibraa. Marka saasaa keenaysa in la yidhaahdo yaa dunida ugu kibir badan. Markaasaa la yidhi wiil reer abtigii ku dhex koray la jooga.
Dee reertiga caadigaa baan ka hadlaya, anigu kuwa suntaa ka hadli maya. Marka waxaa dhacday, wiilkii wuxuu yidhi, abti, ma saasaa garatay? Haa abti, nin dhalinyaro ah baa tahay, waana fududahay, fudayd baan kugu aqaanaaye, ama abti xoolaha baabisa. Abti buu yidhi, anugu sideedaan u fududahay, fudaydkan gacan iyo sheeko sheeko iyo waxyaabaha waa ku gacan, waa ku fududahay abti, laakiin dhaqaale shay anigoo baabi'inaya weli ma aragtay? Maya. Roob yidhi, abti, soo qiimayso bahal gaari ah oo ku rimoor ah buu yidhi, intaasaa layga rabaa lacagta. Waa u tiriyey ninkii, beertuu farta ka saaray, gaarigiisii lacagtiisii buu siiyey, wixii oo dhan waa la dilaamay, digagagagaga Xamar buu fooda kaga shubay. Qudaartii baa lagala wareegay. Ilaahay wuxuu ku beegay xilli saa loogu baahan yahay. Haf, waa lagala wareegay, duuduub lacagtiisii oo maris ah, kaash baa loo dhiibay, macal faa'iidadeedii wadata. Saasuu isu soo daayay, waa miis, waa qaaday. Markii saddexaad buu yimi, abtigii baa yidhi, kada qudaar baan kaa badiyaa, laba jeer ma faa'iiday, haa, jooji, kada ka wareeg, wax kale wareeg, wax kale. Sidii uu sheegayay abtigiis bay noqotayo, xoogaa meeshii waxaa dadkii ka qaaday meesha oo meesha tegay oo ninkan la baritamayay dhulkay ku dhaceen. Isna u gembi buu yidhi, macnaha abtigiisaa yidhi, u gembi, anaa qudaar kaaga badiye, meel heblaayay ka imaanaysaa oo kaasay ka imaanaysaa, kaasay ka imaanaysaa, wakaa wixii baa isugu yimi oo dadkii dhulkay kula dhacay. Isagii baa marka wuxuu noqday liader, macnaha isagaa hoggaanka haya. Jawigii markay dadkii xoogaa daandaameen buu haddana waa darsaday. Ilaahay waa u geliyey, Rabbi subxaana wa tacaala waa u geliyey, wa dhaqaalo keenay ninkii. Calaa iyo kulli xaal, waxay noqotay magaaladii reer abtigii deganaa qudaarta inuu isagu kala wareego, inuu noqdo ninka ugu qudaarta badan, inuu gato baabuur intuu dalbaday dowladda iyo system soo maray, inuu baabuur uu leeyahay la soo dego, baabuurkaa uu leeyahay inuu ku qaato, inuu Muqdisho ka diyaarsaday meel weyn bakhaar ah. Ninkii wuxuu noqday ganacsade. Waa dallacay ninkii, wuxuu u dallacay ganacsigii ganacsi aan ahayn kii qudaarta. Bakaarihii suuqa markuu suuqii dhex tegey, ganacsi kalaa u soo, nin weyn buu noqday. Dubai buu tegey. Magaaladan luuqa ah oo qudaarta ah oo jannada ah oo reer abtigii degan yihiin, wax ninkan xariifkan reerkiisa ah oo yimaadaa ma jiraan. Saaxiibkaa Dubay buu tegey, Dubay buu adduun ka soo rartaa, waa hawshu waa u socotaa, waa u laba dhacday, jawigu waa u fiican yahay. Maalinkii dambe buu ugu dhuftay dhinaca kale, wuxuu ka degay bartii ay deganaayeen reerkoodii buu ka degay, hotel yaroo gaabagaabaya magaaladii korta. Magaalada magaalo weyn bay noqotay. Xariifkan mudduu maqan yahay. Dowladdii kacaanka adduunkii laba rogtay gebigeedii, wadankii o dhan way isbedelay. Wadankii oo wada casri ah buu tegay oo sidiiba aan ahayn, jawigii uu qurux batay oo fiican yahay. Markuu wadankii dhex galay, dee waa meeshuu garanayay, xagga fiiri, xagga fiiri, saan, xagga, xagga, xagga. Wiilkii yarka ahaa baa isaga u cad iyo gabadhii walaashiis ahayd. Midkii neefka ahaa oo aan xoogaa diiri jirin wuxuu noqday qof madaxa inta laga garaacay si kalaysan. Awalna wuxuuba iska ahaa ninaan maaragtay inta badan aan bimacnaa aan firfircoonayn. Magaaladii markuu tegey hotel buu degay. Wuxuu yidhi niyahow, ninkii meesha hoteelka joogay wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiniyo ninka la yidhaahdo hebel hebel oo waka haa ganacsadaha ah waa joogaa buu yidhi. Niyahow, inuu joogo iyo inuu Dubay jiraana kala garanayne, inuu waa joogay Dubay inuu jirana waa laga yaabaa, ka ganacsado weyn weeye buu yidhi. Haa wakaas miyaa taqaanaa? Maya buu yidhi, waa garanayaayo dee wakaaso. Wuu la sheekaystay marka ninkii uu la sheekaystay waa wiil yar oo adeerkii meesha hoteelka leeyahay, oo hoteelka wixii dad soo dega oo iska dee soo dhacdoy ah dhaqaalaha ka soo gala meesha waa la iska nadiifiyaa, guryo yaryar weeye. Waxaan hadda casriga ay ma jiraan, laakiin odagu un waa hoteelka markaa ugu fiican magaalada, albergo beella ah wey. Intaa uun buu kaasi ku noolyahay. Wuxuu yidhi, inaad lacag baan ku siinayaa, ballan ii qaad inaadan sheegin, waa isu kaa sheegayaa. Saasuu u fiiriyey, baal baadiye laga keenayo mayal adag. Wuxuu yidhi, war wallaahi baana ku sheegin, maxaa aniga xigmada iigu jira hadda inaan ku sheego? Maxaase iska qaranaysaa, midilaa baa tahay? May buu yidhi, wallaahi halkan magaaladan aan u dhashay abka ab baan ka soo jeedaa, laakiin cidi garanaysaa ma jirte, tanaan se u dhashay. Okay buu yidhi, ma dhib baa ka geysto? Maya, anoo yar baan ka tegey buu yidhi. Sababta aan lay garanayn waxa weeye anoo ilmo yara baan fakaday oo ka tegey, in lay gartana ma rabo ilaa danta aan leeyahay aan ka gaaray. Ilayn meeshaan albeergada ah waxaa ka soo horkajeeda bakhaar weyn baa ka soo horkajeeda. Bakhaarkaa weyn oo alaabta la keeno oo alaabta kusoo degto ilaa santaag baa iska leh iyo ninkii. Ninkaani lafahoodoo cadcad buu yaqaanaa macaa ciyaalka. Ciyaalla ma jiray, waa dad waaweyn markaa. Wuxuu yidhi, in adeer, anigu inay hebel hebel baan ahay. Madaxuu isqabtay. Yaa inay hebel hebel? Haa, uni weligii kuma maqale. Maya, inay hebel hebel baan ahay. Waxaan rabaa islaantaas heblaaye hebela carruurtii saddexda ahaa ay dhashay baan rabaa meeye. Wuxuu yidhi, niyahow, saddexdaas aad sheegaysid anigu horta waxaan si fiican u aqaanaa buu yidhi gabadha. Wuxuu yidhi, waxaa jira mid yar oo la kari waayey oo dhib badan oo faroojo ah, wuxuu helana cuna, wuxuu soo gaarana Qasa, wuxuu garaaci kara garaaca. Maalin walba islaantaasi waxay u taagan tahay diya bixin iyo dhibaato uu ku kallifay wiilkaa yarka. Halkaana waxa gaarsiiyey odayga adeerkiisa, xataa adeerkiisu garaacay. Mid caadiya maaha. Bismillah. Wuxuu yidhi, inuu dhegeyso, aad baa u mahadsan tahay warbixinta ay siisay, aniguna sidaan kuu sheegay baan ahay, lacag baan ku siinayaa, waana kuu abaalgudayaa, nin ragaa abaalguda si dhabyari ah, dhibyari. Gabadhii marka wuxuu u sheegay gabadhu waa qof fiican, waana la qabaa gabadha markaas oo waa la guursaday, waa qof fiican marka gabadha yari oo maamadu jeceshahay oo wax kala wada. Wuxuu yidhi kii kalena xarig lama sitaan wey, waa iska miskiin ilaahay. Wuxuu yidhi ninkaas wax qasaya oo labaya iigu yar, waxaad tidhaahdaa nin hoteelka joogaa kuu yeeraya, intaa keliya ku dheh, albeergada nin hurdah baa kuu yeeraya. Waa yahay buu yidhi. Ninkii waa soo kaxeeyey, meeshuu u tegey, isagoo rag ku dhex jiro oo iska balwad buu isticmaalaa marka. Oo dee waa nin la ciilay, waa la ciilay, intaasaa go'an. Xoolahan aabbahaa baa lahaa baa lagu yidhi, qori faraarle baana lagaga haya. Wuxuu yidhi marka islaantuna waa islaan miciye leh, aad bay u miciye u leedahay. Niman la dhashay iyo kuwo kale iyo balaayaa jirta. Islaanta miciyahaasaa u aasan. Nimankii carruurtan adeerada u ahaa waa hore min samaan bay tiri go, waa cayrisay, bannaan bay isaga saartay. Keliya carruurtan ay dhashay unbay rabtaa. Reerkaasoo dhan xoolaha iyo shaqada magaalada waxa ka kala socda oo ganacsiga iyagaa leh, waxaasoo dhan shaqo kuma laha, carruurteeda uun. Kan weynina meel buu iska horjooga ka yahay, waa miskiin iska salbacaho, macnaha waa nin degan oo aan waxaa shaqo ku lahayn. Gabadhuse waxbay saa u kala maamushaa, kan yarna waa la fuquuqaa, laakiin waa gabaroo wax ma samayn karto, waana la guursaday. Wuxuu sameeyey wiiluu adeer ruma u yahay uu gabadha ku tikraaray odaygu, wiilkaasaa jacayl ku beeray, kaasaa qaba. Gabadhu marka firfircoonideedu waxba tari mayso. Nin baa qaba, ninka qaba adeer rumu u yahay, sadig buu u yahay, dhinacna adeer buu uga yahay oo hooyadeedu qabaa, waana gabar oo hooyadeeday 99% la tahay, la mowqif tahay. Waayahay, waxa dhacday marka iigu yeer buu yidhi, kiyo rag isaga dhex jiro buu u yeeray, kaale buu yidhi, salaam calaykum hebelow, see tahay, ma fiican tahay? Nin waa fiicnahay buu yidhi, arrin muhiim ah baan ku hayaa, ku farxi doontida, ina keen. Xaggee? Hoteelka. Maxaa jira? War waad ku farxi doontaa kolba haddaad aragtide, kaalay buu yidhi, waa waxaad aad ugu farxi doontide. Nimankii buu yidhi, nimankaana sheeko u hayay, sheekada aan u dhameeya, anaa kuu imaanay. Warniyow kaa tegi mayee, amba danta aan kaa meesha uga imi waa adiga e, ina keen, nimankan sheekada waa u dhammaynaysaa. War waa idiin imaanayaa buu yidhi, waa soo tegi. Meeshii buu soo galay, labada nin waa isu egyihiin, isdhir la egyihiin, bimacnaa waa ka wen yahay keliya, laakiin aad bay isugu egyihiin, waa isku gar. Labadaba waa dadka halkaa garku ka dilaacsan yahay, labadaba halkaas garku ka dilaacsan yahay. Kan hadduu u soo baxay, laakiin waa aabbahoodaa gar weynaa, garkii inuu halkaa ka dilaacsan. Waa dadka halkaa garku ka dilaacsan yahay, halkan iyo halkanna garkooda xoogaa u dheer yahay, halkaa iyo halkaa xoogaa saa ugu dheer yahay. Ilaahay amarkii waa soo galay, waa arkay ninkan, saas u fiiriyey, waa salaamay, waa u istaagay. Wuxuu yidhi, niyahow may garanaysaa? Maya. Wuxuu yidhi, nin la yidhaahdo hebel hebel oo walaalkaaya ma maqasho? Haw, waaba ku soo boodayba, wuu gartay. Cabaar bay meeshii. Wuxuu yidhi, niyahow ii waran, xaaladaada ka waran, maxaad meesha ka haysaa? Wiilku waa warramay marka. Wuxuu u sheegay dhibaato kasta oo jirta, hooyadii inaysan gacan ugu jirin, odagaasi uu iska maamusho, xoolihii aabbihiisna uu ninkaasi maamushay, magaaladana uu rag samaystay oo rag leeyahay oo rabo odayga inuu ka takhaluso, sidii odayga ku dili lahaabuu cunugan ku fikirayaa bas. Wuxuu yidhi marka, intaadan dilin hooyadaa maxay u dhashay ninkaanaa rabtid inaad dishid? Lix bay u dhashay buu yidhi, lix. Lixdii meeye? Lixdii waa joogaa. Okay, ninay hooyadaa lix carruuroo u dhashay, lixdu soo walaalaha maaha? Haa. Anigu waxaan ka imi magaalo heblaaye, mataqaan? Waa maqlay buu yidhi niyo, casharaan ku qaatay, buug baan ku dhigtay, laakiin si kale kuma aqaani. Anu magaaladaasaan ka imi, waxaana uga imi magaalada hooyada dhibaataday imarisay, nabarrada korkayga ku yaal haddaan ku tuso iyo dabka ay igu dhejisay, mar horaa haddaa adiga tahay intaa ka jari lahay, laakiin waxaanan waxba xumaana ugu quurayn waa idinka. Hebelna waa ka warqabaa inuu meeshaas joogo oo nin iska degan yahay, heblaayana waa ogahay inuu odaygaasi siiyey nin, ninka uu leeyahay waa siiyey, adduunku ugu neceb yahay, Wuxuu taagan yahay kuma mehersantaba, maba ku mehersanto ilaa aan anigu u ogolaado, ma ku mehersamayso. Wuxuu ku haystaaba waa xaaraan fikir ah buuba aaminsan yahay ninka. Wuxuu yidhi sheekada oo dhan waa ka warqabaa, laakiin uma baahnin, dhaqaale ahaanna innagaa ka dhaqaalo badan. Waad i raacaysaa, waxaan ku nolosha waa macnaha waad i raacaysaa, magaalo heblaayaan tegaynaa, ganacsi iyo hawlo baan ku leeyahay anigu aan leeyahay, ganacsigaygaad igala shaqayn doontaa, magaaladan waan kaa kaxaynaya. Wuxuu diidayaa inuu wax dilo. Waa keekaasi, waa kii yaraa ugu yaraa carruurta markuu wiilkaani cararayay weeye. Markaana wuxuu diidan yahay odaga inuu dilo, wuxuu diidan yahay. Wiilkii wuu tashkiiliyey, wuxuu niyo aniga day, adiga hal ma samayn kartaa? Adiga lacag isii aan ku gato qori, xariifkan waa ka takhalusayaa, macnaha anaa dilaya, si aan aniga waxba la iigu soo raacan baana u dilaya. Adiga lacag isii qori iiga, ninkan waa dilayaa. Wuxuu ku yidhi walaalow dhiig islaamna geli maysid, heblaayo iigu yar, mana rabo inay i ogaadaan reerkaasi, in lay garto, macnaha in lay garto ma rabo inay gartaan, laakiin heblaayo inaan arko adigana ku arko, hebel waa miskiin, maba rababa, kor baan ka soo arkay, waa arkay, kor baan ka arkay, xataa waa salaamay, noloshiisa iyo qaabku u nool yahayna waa soo arkay, mana rababa isaga, laakiin heblaayo maya buu yidhi. Heblaayo haddaa arag, hadday ku aragto heblaayo, hooyana waa ku aragtay, adeer waa ku arkay, adeer berri ama saadan buu imaanaya, alla ma nabadkeenuhu taagan yahay, moogtahay, waa imaanaya, laakiin waa ku arkeen. Wuxuu yidhi marka hadday saas tahay adigu ina keen. Wuxuu rabaa ninkaani bal nolosha wiilkan inuu bedelo. Baabuur buu kaxaystay, baabuur bay kaxaysteen, ninkii lacag buu u dhiibay albeergada joogay. Wuxuu yidhi waa kuu imaan doonaa insha Allah, haddaan kaa maqnaanana waa waxaan kaa maqnaan karnaa waa sanad, iyo haddaan nool lahay, haddii kaleetana bilo. Goonina waa ula hadlay, wuxuu yidhi ninkan kacsan baan rabaa inaan dejiyo, ninkaana nolosha soo barayaa, nolol ma haystee, noloshaan barayaa, markuu nolosha la qabsado isagaa waxaan kacsanaantan iska daynaya, dhalinyarada ka dhex baxaya. Ninkii wiilkii waa kaxay, xariifkii isaga ahaa oo albeergada hayay, ilaahay amarkii isla markiiba ilaahay meesha waa ka wareejiyey. Qof isagoon waxba u sheegin oo aan laga ogaan albeergadii buu ka wareegay, ninkaasi waa tegey. Xarfaantaanna waa tageen, magaaladii buu geeyey, wiilkii yaraabuu daraasad u furay iyo cashar. Ninkii ganacsiga uu leeyahay xariifkaani magaaladana looga baahan yahay. Haddiiba intaa masaafadaa uu soo maro oo halkan yimaado, dheeman buu noqonayaa ganacsigiisu. Wiilkii yaraabuu wuxuu ku bilaabay tashkiil iyo ma garanaysaa inuu horumar gaarsiiyo, nolosha fahansiiyo. Kii yaraabaa nolosha fahmay, marka aad buu nolosha u fahmay. Waa nin la ciilay, xanaaq badani ku jiro, dhibaato badan la marsiiyey, odagaasi uu ciqaabay, in badan islaantuna u raacin jirtay, wuxuu uu odagu sheegana islaantu isaga gowracnaan jirtay. Almuhim cara badan buu qabaa, caradiibuu wuxuu ku talagalay inuu ka dejiyo, wuu ka dejiyey. Ganacsigiibuu marka u soo dhiibay ganacsi fara badan. Wuxuu u soo dhiibay alaab buu wuxuu ka soo dejiyey dekedda. Alaabtan wuxuu yidhi tag adigu soo qaad, magaalada sii tag, kirayso, Meel kirayso, meeshaadaas alaabta ku iibso, qiimaha ay gadayaan nuskeed gad. Dadkaani waa dad kibray ta dhahay Santaag. Santaag waa kibirtay iyo odageedu, laakiin wuxuu rabaa inuu musallafiyo xoolihii aabbihii buu wuxuu rabaa inuu dagaal ku qaado xoolaha, inuusan ku qabsan, inaan buuq dhicin, inuusan dagaalamin, laakiin inuu musallafiyo. Markan waxaa hanti badan cunugan yar baa wuxuu ka hanti badan yahay 10 jeer wax ka badan wuxuu ka hanti badan yahay Santaag iyo ninkan tuulada ku go'doonsan. Waa soo rartay alaabtii buu keenay. Markii ugu horreysayba waxay keeni jireen magaalada raashinka, burka, bariiska, sonkorta, baastada, caleenta, tubaakada, balaayadaas oo dhan, waxyaabo noocaasay keeni jireen. Alaabihii oo waaweyn buu inta tegey buu oday carab ah, oday carab ah, Yamani ah, oo fiyaalaha magaalada guryo waaweyn ku leh buu lacag u shubay. Jeeg bangiga inta geeyey buu jeeg u saxiixay. Ilaa wuu yaqaanaa cunugaani inuu ahaa baastaardi, ma ogtahay. Wuxuu yidhi guryaha iga kiree, lacagtana iga sii hormarso 2 sano. Horumarisba lagama aqoonba. Yaa odaygii waa yaabay carabkii. Waa carab maaha, waa Yamani Soomaali. Yaa maxaa tiri? Wuxuu yidhi iga kirayso 2 sano, lacagtana waa kuwa horumarinaya. Markaasuu yidhi ma Santaag baa rabta hooyadaa? May buu yidhi, waa aniga. Waa yaabay. Bangiga haa, magacaagay lacagta ku qorantay haa, inagee buu yidhi. Waa aamini waaye. Bangiguu tegey, jeeg buu u saxeexay. 2 sano lacagtood buu shubay cunugii. Odagii lacagtii uu jeegii uu malaysan layahay uu saa u rogrogaya buu soo qaatay. Waa u malayn waay, waa ka malaysan kari waay. Waxay la noqotay mucjiso. Dee mucjisona waa tahay wiil yaroo fawdo miiran ahaayo hooyadii la diri jiray oo gebigiisuba 8 bilood, 8 bilood maqnaa oo guri wuxuu kiraysanayaa ilaa iyo 3 maqsin, 3 macnaa bakhaar kiraysanaya oo 2 sano shubaya. Hooyadii iyo xoolaheedii iyo afaaraheedii midnana aysan ahayn. Bartii buu furtay. Nimankii dhallinyarada ah oo saaxiibadiisa ahaa wuxuu niyo xoolaha ii imaanaya, hebelow xisaabtaa ku fiican tahay, inaa ila shaqaysid baan rabaa, inuu naga daa ruwaayadda, war ciyaarta naga daa, warniyo. Odaygii iyo waa joogaan islaantii iyo waxaa la leeyahay masiibadii baa yimi, farlaguqaadkii baa yimi. Waxay maqleen bakhaaradaasuu kiraysta. Belo see u kiraysan karaa? Waxaasi waxba kama jiraan, waa been. Baabuur baaba isdaba taalba, ku gedi ku rog, baabuur baa lagu rogay. Xoolihii deked heblaaye ka soo degayba dhowr baabuur baa yimi, alaabtii baa laga dejiyey, buskud, bur, baasto, caleen, bariis, sonkor, saliid, timir, taraq, waxyaabihii sigaar, waxyaabihii iyagu ay gedi jireen oo magaaladaba ku haysteen buu soo dhigtay. Xoolaha dee lama laha iyagu. Halka xabo oo taraqa ah hadday gadaan tusaale ahaan 100 shilin, 50 weeye isaga. Magaalada wax kale uma imaan ninkan, reerkan inuu kiciyuu u yimi, macnaha dan kaleba uma imaan. Nin baana la dhiil garaynaya oo dagaal kula jira reerka, iyaguna ma fahansana. Shay kasta oo ay gadayaan, kabdada bariiska ah ama lowrka bariiska ah ama jawaanka ama kiish hadba kaa u taqaanin, Bariiska ama burka ah, tusaale ahaan hadday gadayaan, waa tusaalan ka wadaa, haddii ay gadayaan $20, isaga waa 10. Waxay noqotay inay dowladda u tagaan oo dhahaan ninkan khasaaruu wadaa, xoolahana waa soo dhacay. Wiilkii yaraa waa lala dhigay xabsi, jiq waa la qabtay. Dowladda ilaa meeshaan la joogo xoogaagan yar ee dowladda ah oo joogta, duqa magaalada iyo taliyaha iyo sarkaalka meeshaan xukuma iyo waxaba santaag waa la yaqaanaa, waa hooyadiis. Maamadii waxay tiri xoolahaba anigaa leh, ninkanina waa i baabi'inayaa. Jiq waa la xiray. Ninkaani dhalinyaruu leeyahay, rag baa la shaqeeya. Bakhaaradiisii saddexdii bakhaar qam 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 quful baa la saaray. Wiil baa gaari ku booday, toos buu wuxuu usii aaday magaaladii uu ku ogaa walaalkiis, macnaha uu ugu tilmaamay. Magaaladii buu tegey, wuxuu yidhi ninkaasaan u baahanahay, waa la tusay. Wuxuu yidhi niyow arrintaasaa dhacday, walaalkaana waa la xiray, hooyadiisaana xirtay, xoolahana anigaa la tiri. Wuxuu yidhi tag bakhaarka waa la furaya, iska tag adiga. Baabuur buu raacay, Xamar buu sii aaday. Tiraraararaararaararaararaararaar baa lagula soo hadlay. Ninkaas sii daaya, bakhaaradiisina sii daaya, xoolahana wakiil buu ka yahay nin kalaa leh. Duq magaalo iyo baa laga sheekeynayaa, alaab wasiiraa soo wacay, macnaha madaxweyne ku dhowaad macnaha baa soo wacay, dakaduu kaga yimi. Odaygii iyo islaantii dowladda u tegey oo ninkan xiray 2 maalmood baa waxa xirnaa bakhaaradii, hantidiina waa la qufulay. Waxay ku xireen waa laydin siinayaa, maxkamad baa isla aadaysaan, xoolahan hadday xoolihiinni yihiin caddayn la imaada inaad leedihiin. Odaygiibaa saa u boodaya, anaa leh buu taagan yahay, ninkani wuu i dhacay, xoolahana anigaa leh. Wiilkaani awal buu odaygan si uu u raaraadsado la'aa, shaatiga isagoo la saalay buu soo baxay. Xataa sarkaalka ciidanka gobolka haystaan xiri karin ugu sarreeya. Wiridhayraraa wiridhayraraa, wasiir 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 wasiirtii oo lagaa soo wacday. Waxaa la yidhi ninkan waa la soo daayey, dhalinyaradii bakhaarkoodii bakhaaradoodii baa lagu wareejiyey, bakhaarkiisii baa lagu wareejiyey, shaqadii baa u kala socota. 10kii maalmood, 15kii maalmoodba baabuur cusub baa u yimaada oo alaab u wada, hadba wixii ka go'aya. War ilayn hoog, wiilkii waxay damceen waa la xiray, waa la soo daayey, soo ma? Waxay yidhaahdeen nimankii saraakiisha ah waxaa la yidhi anaga waa naga amar wen yahay ninkan, wasiiraa soo hadlaya, yaa waxaan dowladdaa le baa la yidhi, niyo meeshaan madax baa iska leh, bakhaaradan wiilkan yar isagu male xoolaha eh, bakhaaraa leh, annaga kor baa nala kala soo hadlay, waxaana la yidhi fura. Dib bay u degeen. Marka walaashiisaa loo soo diray, waxaa la yidhi ninkan waa inaa ka soo ogaataa xoolahan ciddale iyo sababta iyo waxan iyo siday wax ku dhaceen, waa inaa ka ogaataa, noo sheeg. Ninkeedaa la tashkiiliyey, ninkeedii baa soo tashkiiliyey. Xariifka ninkan dhallinyarada ahi waa nin aad u caqli badan, waa ninkii walaalkii oo dunida iyaga ugu jecel. Kaasi wuxuu arkay inuu kaa weyni doqondoqon yahay, laakiin kani wuxuu og yahay gabadhu inay reerkaas tahay. Wuxuu yidhi walaalow ha baran, Hana u tegin, waa u wada tegaynaa, waa salaamaynaa, adoo ila socda, kor igala soco, xagga gees marba iga mar, waa ku tusayaa, kor ka fiirso kana tag. Walaashaa waa nabad qabtaa, waa barwaa qabtaa, laakiin gabadhaasi waa walaasheen, waana jeceshahay, aniga waa i jeceshahay, iyadaa waxii soo xadda, nolosha aan ku noolahay iyada darteedaan u noolahay, ee iyada la'aanteed maba noolaadeenba, mar horaan dhiman lahaa, iyada darteedaan ku noolahay. Hooyadayna wax ima tarto, walaalkayna wax ima taro, laakiin iyadaan ku noolahay, balse saasay tahay waa iyaga. Ka tag walaal, maalinkay inoo gaarto oo dadkaasi ay inoo baahdaan bay inoo tahay, inta ka horeysa aamus. Ninkaani marka waa nin og gabadhii, ninkii saa u ogaa oo caqliga badnaa baa gabadhii loo soo diray. Xoolaha yaale madaxweyne Maxamed Siyaad Barraa iskale bi. Walaalow ma lehe, madaxweynaha le bi. Xoolahan anugu waa gadaa keliya, waa xoolo madaxweyne, miyaadan arkayn inaan dan aanan kala hayn, bilaash baan xataa dadka u sii siiyaa. De walaalow annaguna waxbaan gadnaa. Waa marka iyadii baa soo wada baxday. Naa ninkii ku dili jiray oo asaagaa kaa reebi jiray oo aniga i dili jiray soo maha, ninka xoolaha ku raaxaysanaya iyo ilmihiis, maxaa kaa qaldan? Haga tag buu yidhi. Maya walaalow, xoolaha waa wada leenahay, waa kan waxa weeye xoolihii waa baaba'aya. De waxa weeye adeer hadda waxa weeye ma safrin, xoolihii qaaba u safru garan laayahay. Weli yaa isgaaray, yaa isgaaray, weli yaa isgaaray buu taagan yahay. Wuxuu yidhi anigu xoolahan Maxamed Siyaad Barraa leh, soo ma arag inuu marba baabuur imaanayo, baabuurkaas ayaan daranka ah uu yimaado maahaane baabuur kale oo ii yimaado miyaa aragtay maalmahan? Ma istaagaa? Asbuuc kasta sooma taagna. Haa, gaarigaas iyo meesha waa laysla leeyahay, gaarigana madaxweynaha leh, kana waa gaarigii walaalkiis uu lahaa ayaan darankii, waa macnaha waa kuwa uu leeyahay mid ka mida, laakiin waa gaarigan, waa gaarigii asalka ahaa, lambar wanka ahaa oo uu ku bilaabay. Waa baabuurtii la dhihi jiray laba haydh miyuu ah weeye. Baabuurkaas saa u laba dhigaa, waa yimaadaa waa qaada, waa yimaadaa waa keena, waa yimaadaa waa keena. Gabadhii waxba waa ka tari weyday, way tagtay. Odaygii wuxuu ku talagalay ninkan maadaama ay reerkii xoolihii baaba'ayaan, ma hayn karaanoo wixii hadday hayaan raashinkii qaar waa qurmayaa, waa dhacayaa, dowladdii iyo waxbaa la fiiriyaa, intaa xoolaha waa la eegaa, oo sida hadda Soomaaliya ka jirta oo dadku waxa dhacay ay iibshaan meesha ma yaalaan, xoolihii waa la fiirinayaa, raashin iska oolaan karaa ma jiraan. Wixii ninkan waa u kala socdaa, ganacsigiisii cirkaasuu marayaa. Wuxuu kiraystay gurigii hooyadii ay lahayd mid ku dhow buu kiraystay, oo wuxuu ka dhigay sigaarka. Markaasuu wuxuu gadaa mid aan la ogolayn, kii dalka ka soo baxayay iyo mid aan la ogolayn iyo kuwo kale iyo belo iyo wixii waa wada yimaadaan. Markaasuu wada gadaa Rodman iyo Pencil iyo Royal iyo waxa la yidhaahdo. Rodman miyuu ahaa? Waa markii iigu horreysaan maqlay ahayd qisadan ku dhex maqlay. Yab, Royal iyo waa maqli jiray, Pencil iyo waxa, Rodman. Rodman niyo kaalay, Rodman halkaana ku arkay haddee red kani, laakiin waa red he, muxuu ahaa? Waanan cabin waxa, laakiin mid noocaas u magac eg Rodman man, kaas Rodman baa, laakiin kan ise waa Rod Cot iyo ma waxbaa ku qoran, ma garan karo si fiican uma garanayo, laakiin mid u magac eg baa yaal. Adigu calaa kulli xaal alaabtaasoo qaarkood contraband yihiin baa la gadaa oo meesha lagu gadaa.
Oo dowladdu aysan waxba ka qaban karin. Kuwa maaliyadda iyo kuwa cashuurta iyo waa la og yahay buu gadaa. Wixii odagaani luuqluuqowga iyo isaga diiq ka ahaa. Maalinkii dambe waxay go'aan ku gaareen wiilkan in la isdhaafiyo. Marka wiilkan ganacsiga waa la wareegay, reerkii fakhri baa soo wajahay. Hooyadii uma quurto in dhibaata gaarto. Laakiin hooyadii uma quurto in dhibaata gaarto, laakiin ninkan odayga ah waxa weeye wuxuu u quuraa inuu kow kaga siiyo. Wuxuu u diyaariyey niman. Ninkaani isagaa magaalada wuxuu ka ahaan jiray kaabalaadarka magaalada ah. Wax kasta oo magaalada tuugadeeda iyo kulliba muftaaxiisa cunugaani isagaa hayn jiray. Nimankan uu shaqaalaysiiyey oo la shaqeeyaa waa tuugtii hore, tuugadii magaalada, dafayaashii wax dafi jiray oo hore iyo kuwa habeenkii habraha baaran jiray u dhici jiray guryaha weeye kuwa uu shaqaalaysiiyey oo rag ka dhigay, maadaama uu qolyahaas gacanta ku haysto. Odaga arrintiisii fashil baa ku dhacay. Wiilkiina wuxuu ogaaday inuu rabo odaygu inuu dilo. Haddee inuu kaga hormaro soo maaha. Marka nimankii uu u diyaariyey maahaana niman kale uu isaguna diyaarsaday, isagaa rabay inuu ka adeegto. Odagu salaada subaxna masaajidkuu aadaa, salaada cishana masaajidka waa ku daahaa. Filinkaasoo dhan xarfaan baa soo waardiyeysay. Odagii baa la qabtay salaadii cishe kadib isagoo ka soo baxay. Filimaantaasi ma jiraane, waxa yaalla xabad xabad iyo alaabahaasi meesha ma yaallaane, waxa yaalla budh ama garuun hadba kaa u taqaani baa yaalla iyo toorey. Xariifkii oo masaajid ka soo baxay odaygii baa horay iyo gadaal lagaga yimi. Qib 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 waa loo dhidhi.